Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, qodobada warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Booliiska dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay tirada dadkii ku dhintay qarax ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo Garowe ka daafuray shirweynaha dimuqraadiyadda Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Caribey. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Halkan oo ahaa isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay qarax gaari, kaasi oo bar kontarool ka dhacay, islamarkaana lagu hubinaya gaadiidka dadweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ee halkan mara. Waxaana la sheegay in khasaaraha qaraxaasi oo ka dhashay uu gaaraya 8 qof oo dhimasho ah, halka tiro intaa ka badanna ay jiraan oo dhaawac ah. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey dhacdada halkan ka dhacday iyo dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay.
Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurta ah. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruur ah oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid aha waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara. Waana mahadsantihi.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Guddiga amniga gobolka Bari ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland sida booliiska, BMBF, BSF, asluubta, ciidamada daraawiishta. Waxaana kulankan uu ahaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee gobolka. Shirkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Bari waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo weliba xeer ilaaliyaha ciidamada. Sidoo kale kulankan oo qada sharaf ahayd ayaa waxaa intaasi kadib laysla qaatay qodobo muhiim ah, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Baari, taliyaha laanta canshuuraha gobolka Bari.
Maantay waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga amniga gobolka Bari. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay saraakiishii amniga gobolka Bari laamahoodii kala duwanaa, hadday tahay BMBF, hadday tahay BSF, hadday tahay booliis, hadday tahay daraawiish iyo hadday tahay asluub.
Iyo hadday tahay xeeraalyihii shanta gobol, maxkamadaha ciidanka, si fiican oo wanaagsan buu noogu qabsoomay. Halkaa waxa maanta shirka waxaa guddoominayay guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii qaybaha oo kala duwan oo meesha saraakiishii amniga oo baa maanta halkaa isugu yimi, qado sharaf loogu sameeyey laguna casumay. Wuxuuna ahaa kulankii joogtada ahaa ee sabti kasta guddiga amniga u qabsoomi jiray. Waxaana laga wada hadlay sidii xaaladihii amniga looga wada shaqayn lahaa, saraakiil cusub oo timi meesha iyo saraakiishii hore laysu dhexgeli lahaa, iyo arrimihii bulshada, doorashooyinkii iyo amnigii guud ee gobolka siduu u socon jiray, sidii loo dardargelin lahaa. Dhammaantiis wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Bari dhammaantood waxaa la farayaa inay booliiska iyo ciidamada kala duwan ee shaqaynaya amniga si dhow ula shaqeeyaan. Ciidan badan baa magaalada ka shaqaynaya, obereshino dhaba baa bilaabanaya, xogo ciidanku ay hayaan dartood bay ku howlgelayaan, wayna shaqaynayaan. Ha dhiibsanina ciidanka, lana shaqeeya, soona dhoweeya. Waxaanu diyaar u nahay inaan si dhow oo dhow oo dhow inaanu la shaqayno. Xilligii ma joogno ciidanka iyo dadka bulshada ay kala carari jidhay, xilligii ma joogno aynu kala qaxi jirray. Waxaynu nahay dhammaanteed isku mid baynu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan insoo dhoweyno, in la shaqayno si dhow iyo si guudba. Amniga iyo dakhliga dalkaba inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin. Wax kastoo cabashaa iyo wax kastoo dhiba ninkii qaba iyo ciddii dhibaato sheegata oo tabanaysa oo ciidamadu ama ay wax ka tabanayso, waxay leeyihiin xafiisyo cabasho oo aad saacad kasta soo wici kartaan, hadday gobolka tahay iyo hadday qaybta tahay iyo hadday dakhli tahay iyo hadday hay'adaha kale oo BMBF iyo BSF tahay. Dhammaantood mid walba xafiis iyo number u gaara aad soo wici kartaan baad leedihiin. Maantana ma aha xilligii casri jaahiliyada ahaa oo aynu kala carari lahayn. Waxaan rabnaa cadowga iyo argagixisada dalka kusoo foolle oo kusoo duushay inayn si dhow iyo si dheer wada shaqayno. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Waxaan rabnaa si dhow inaynu wada shaqayno. Dhammaan reer Boosaasood si fiican baynu isu wada garanaynaa. Wada shaqayn dhow iyo mid dheerba waa ka rabnaa. Garabkiina nahay, garabkayagaa tiin, na soo dhawaysta. Kulankeena maantayna wuxuu ahaa, wuxuu daaranaa amnigii guud ee gobolka. Oo halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed, oo maanta shirkaas noo shir guddoomiyey, isuguna kayayeeray, waana mahadsan yahay. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiishii, haddii ay tahay BMBF iyo hadday tahay BSF iyo hadday tahay Daraawiish iyo asluub iyo boolisba, sida wanaagsan oo habsamida leh ay uga soo qayb qaateen. Dhammaan wixii laysla afgartay iyo wixii lagu wada hadlayna sida laysugu fahmay waa wax wanaagsan bay ahayd, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan leenahay dadka iyagu soo dhowaada, waan la shaqaynaynaa, waa mahadsantiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Carabey. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Carabey oo ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga tixgeliyo Somaliland, islamarkaasina ku suntanaa taariikhdii dib u heshiisiinta iyo dib u nabadaynta ee Somaliland. Aaska marxuumka ayaa sida oo kale waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo sida oo kale dadweyne kale, waxaana aaskaasi kadib madaxweynuhu uu ka hadlay, tacsina u diray dhammaan shacabka Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkani gaar ahaan. Madaxweynaha ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey wixii uu ka yaqaanay marxuumka, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa nin haldoor ah oo ka baxay ummadda Somaliland.
Xaaji Maxamed Cabdi iyo inta kale maanta la aasayo halkan xawaalan lagu aasaya, xawaalaha kalebe badan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslima dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba ha inoo dhigo. Maxamed waa intaa laga sheegay.
Oday xeer beegtiya, sheekh diiniya, halgamaa, xeer beegti talayaqaana, intaba Ilaah waa ku kulmiyey. Waxaanu dee ahaa farakutiriska raggii waaweynaa ee howlaha caynkaas qaban jiray. Intii ka sii nooleyd buu ahaa oo malaha wax yar ka nool yihiin. Dadkii dalkan iyo magaaladan iyo mujtamacanba soo dhisay buu ahaa oo malaha wax yar maanta ka nool yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkiisa uu ka tegey iyo da'dan dambaba inay waddada ay odayaashaas mareen ay maraan, oo siday wax u maamulayeen diin ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan aynu waddadoodii raacno oo Ilaahay waddadoodiina waafajiyo, isagana jannadii firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskiina samri Cawil khayr qaba Alla keeno, innagana inooga daba naxariisto. Walfaatix.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee ku aadaneyd muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Iyadoo ay soo jiitamaysay muddo dheer muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey, kaasi oo heerar kala duwan soo maray, ayaa maxkamadda caalamiga ICJ waxay soo saartay habraac ay ku shaacinayso natiijada rasmiga ah ee dacwadda badda ee Kenya u dhexeeya, kaasi oo ay ku asaysay 12-ka Oktoobar ee bishan ee soo socoto in ay natiijada kama dambaysta ay ku dhawaaqi doonto go'aanka cidda iskale baddan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo aanu la dhex qaadnay mikrofanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay murankan muddada dheer ee soo jiitamaya u dhexeeya badda ee Kenya iyo Soomaaliya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Daahir Axmed. Arrintaas badda oo ayaamahan laisku haystay oo la yidhi haddana bisha dambaa la gebangebaynahayaa, insha Allahu kariim, waxaan aniga aan aaminsanahay baddaas in annagu ku guulaysanayno, xaq annagaa u leh. Boob weeye waxaas dowladaha shisheeye wadaan. Waxaan aaminsanahay baddaas haddii Ilaahay kuu roon yahay in annagu ku guulaysanin.
Runtii dadaalkii dowladdii Xasan Sheikh oo ay ahayd waxaan soo bilowdeen, waxaa mahad weyn iyo abaalcelin iyo taariikhda ku galay looyaradii, gaasatan Muna Sharmaan oo garyaqaanad weyn ahayd. Runtii dowladdan jaaniska ay heshay mid horey loogu tabcuu ahaa, waa ka soo gaaraysaa waxoogaa yar oo mahadcelina, laakiin badda waa waxaan leenahay. Dowladda Kenya way og tahay, cid walbaa og, annagaa og, waa lahaanaynaa. Waxaa jiro waxyaabo siyaasi ah oo diblomaasiyada, wixii diblomaasiyada oo loogu danaynayo shacabka Soomaaliyeed Kenya ku nool, waa wax taas dowladda soo socday u taallaa. Laakiin waxaan leenahay waaye waa wax hore loo qabtay. Waxaa ku ammaanan oo taariikhda ku galaayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda sida dimuqraatiga iyo wixii heshiiska lagu ahay uga tegey kursiga ku banneeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leeyahay taariikhdaa ku xusayso, iyo garyaqaanada weyn ee Soomaaliyeed ee sharaf kale Muna Sharmaan oo shacabkeeda wakiil uga ahaa inay baddaas u soo dhiciso.
Waxaan ka aaminsanahay in la leeyahay mataqaanaa badda annakaa leenahanay muwaadin ahaan. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa inay annaka noo xaqiijiso, maadaama annaka waddanka aan leenahanay, unukana aan nahna muwaadin Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclahay oo maxkamadda aan ka codsanayaa in badda annaka mataqaanaa annaka noo xaqiijiso.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan degmada Buur Saalax ayaa ka hadlay dhismaha wadada xiriirisa Gaalkacyo iyo Buur Saalax. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya Axmed Shaaciro.
Shacabka ku nool degmada Bursaalax ee gobolka Mudug oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka aragti dhiibtay habka uu ku socon karo dhismaha wadada isku xiraysa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo sida markaasi uu kusoo dhammaystirmi karo dhismahani, iyadoo uu soo gabagaboobay wejigii koowaad oo 2 kilomitir ah. Sidoo kalena shacabka degmada ayaa dadka muxsiniinta ah iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba ugu baaqay inay markaasi ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xiraysa Bursaalax iyo Gaalkacyo. Iyaga oo arrintaani ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa wadada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo. Waa iyada 2 kilomitir hadda la dhisay oo carakawada aan saarnay. Khayr Allah siiyo dadkii ka qayb qaatay baan leenahay. Wax kasta oo la isku dayo oo maaragtay la gaaro in la isku taxallujiyana, Ilaahay baa kula garabgelaya. Dadku waxay lahaayeen waagii hore oo Bursaalax gudaheeda laga shaqaynayay, dad baa waxay dhaheen waxaan waa ri laamiya, lama dhisi karo, laakiin Ilaahay baa nagu garab galay. Riyadiina waa rumowday.
Insha Allah tanna waxaan rajeynaynaa 2da kilomitir oo hadda rakaawada la saaray inaan horey uga sii soconno. Kharash yar baa hadda, lacag yar baa harsan baa la yidhi, ayaduna waa naga baxaysaa haddii Alla idmo saan rajeynayno. Ummaddu hadday badan tahay oo aan wax laga xishooda aysan jirin, dadkii $1 diraya iyo kii 10 diraya iyo kii ka badan waxaynayaba, waa iyadoo laga qayb qaato oo laysku taxallujiyo. Dadku markay badan yihiin wax kastoo yar oo laysku geeyo fakarkeedu waa rumoobaa.
Waddadu waa wax wanaagsan, ummadoo dhanna dan oo ah, waana wixii runtii ay qaban jidhay dowladu qaban jidhay. Shacabku wuxuu ku qaban karaa xilkasnimo iyo daacadnimo inuu diyaar u wada yahay waxqabadka, laakiin shaqadan waa shaqo dowladeed. Isku tashigii hore oo aynu qabannay aad iyo aad baan ugu liibaanay, dadkii ka shaqaynayana ka mid baan ahaa. Idaacadda marka saaka waxaa la yidhi waa magaalada dhan baa lala dhex maro, waxaa la yidhi maxaad qof walba ra'yigaaga. Hadda rag badan baa iga horreeyey, qof kastoo hadlaa wuxuu leeyahay shaqada ha la qabto, way fiicanta. Ragga ugu gaadiidka badan magaalada qaaraan diid wada ah baa jooga, haddana waxay leeyihin shaqada ha la wado. 7 gaari buu bishii soo dejinaya, 7daa gaari oo bishii keenayo hal $10 dii lagu qorana ma bixinayo. Arrinta dhibaatada leh oo la rabo dadka in laga wacyigeliyo waa taa.
Waxaan kaloo salaamayaa wadaadka iyaga naga maqan, Sheekh Muuse Yuusuf Xaaji. Ilaahay ha nuu soo simo, Ilaahay nabadgelya ha noogu keeno. Howlwadeenkii noogu weynaa buu ahaa, Ilaahay hana soo gaarsiiyo isagoo nabad iyo khayr qaba muctamarka Hargeysa ka imaanaya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka reer Bursaalax oo dad qiimo leh oo wanaagsan oo dad fiican oo dad sharaf leh ah oo isku tashiga u aaminsan, si run ah dhab ah u aaminsan. Waxaan kala hadlayaa marka dadka baabuurta leh, waxaan ka mid ahay, war aynu baabuurteenna toban tobanka dollar ka bixinno. Toban tobankaa dollar keliya haddaynu isku darsanno, waxay dhisi kadhaa laamiga ilaa halkaan iyo Gaalkacyo, ilaa halkaan iyo Beyra way dhigi ka dhaajay marka hore. Waxaa intaa i raaca dadka sadaqada la baxaya, sadaqa jaariyaha weeye waddada. Waxay la mid tahay kuwa masaajid baan dhisayaa keliya leh.
Marka u horraysa waa salaamayaa qolada idaacada wadata iyo qolada ra'yigan soo jeedisay isku tashiga ah. Ma garatay? Waddooyinka tii horena innagaa samaysanada waa ku liibaanay, middaanna waa ka sii daran tahay. Haddaba waxaa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayl qaleen. Waddada waa in la suubiyaa. Baabuur haddii lagu qoro baabuurku waa inuu bixiyaa. Nin ma taqaannaa wax ku ool haddii lagu qoro waa inuu bixiyaa. Isku tashiga aan isku tashannay waa inuu hirgalaa.
Waa soo dhowaynaynaa waddada iyo horumarkeeda in laga hadlo. Tii horeetana waa lagu faa'iido, wataa baabuurta ay marayso oo gaadiidkii iyo jagjagtii iyo rafkii iyo baakinkii magaaladu uu maaragtay uu saxmay oo qurux noqday. Tii Gaalkacyood iyadana waa jayga iyo waa tan lagu wado magaalada. Tii kaleeto oo maaragtay jidadkii dambe oo iyadana daamburkii in loo dedejiyo oo la mariyo, shacabkuna ay ka qayb qaataan waddada iyo horumarkeeda, hadday gaadiidka tahay iyo hadday ganacsatada tahay, in laga qayb qaato horumarka wadtaasoo saasaa waddadii quruxdaa u tahay oo loogu faa'iiday. Waa soo dhowaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa.
Axmed Daahir Sahal Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha caalamiga ah ee SBC, degmada Bursaalax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka daafuray shirweynaha dimuqraadiyadda Puntland, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Ololaha doorashada ee saddexda degmo ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, ururada siyaasadda, golaha xukuumadda, guddiga doorashooyinka Puntland, dalada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Kasoo qaybgalayaasha halkan jooga ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucan dimuqraadiyadda.
Waxaa ugu muhiimsan arrimaha aan la ankiri karin oo u baahan saddexda tanood ee Octoobar bay iska dhacaya insha Allah, laakiin kuwa dambe waxaa u muhiimsan waxaasna markii Puntland dhisay laga ballamay xataa oo aan la qaban, waxa weeye hubkan shacbigu gacanta ku haysto oo waaweyn, tiknikadaas qabiil loo haysto mana suurtagelayso haddaan hubkaa gacanta dowladda loo gelin oo dowladdu sidaa dhexdhexaad u wadin. Arrintaas waa difeeto weyn oo u baahan inaan la qarin, la sheego arrintaasi, waana la samayn karaa sidii lagu xalin lahaa, waqtina waa la siin karaa. Arrintaas horta anigu baan aada u xusuustaa.
Aynu ilaalino xeerarka iyo shuruucda. Annaga xaggayga hadduu Ilaahay idmo waa sii dhudhuujinaynaa, idinkuna si fiican u dhudhuujiya dhinacyadiina. Waxaan rabnaa ololaa la gelayaa, dadku aragtida ku kala duwanaanayaan, cod baa la raadinayaa, dad baa la kala shukaansanayaa. Waxaa rabaa si xadaarada
Oo la is ixtiraamayo oo xurmo leh inaynu u campaign garayno, xayndaabka sharcigana ayna ka bixin. Hantida dadweynuhu intaan sheegay ma aha, inta kale waa mamnuuc. Xafiis dowladda laguma campaign garayn karo, olole looma isticmaali karo, agab iyo gaadiid dowladda lama isticmaali karo. Haddii mas'uul ka mid a dowladda uu urur ku jiro oo uu campaign aadayo, waxaa la rabaa wax laale wixii koofiyadiisa dowladda inuu iska dhigo. Hadday gaadiid ahaan lahayd, hadday qalin xataa dowladdu leedahay ahaan lahayd, waa inuu iska dhigaa. Hataa loo jeedin oo la qaban karin, morally iyo ethically waa inuu Ilaah uga baqaa. Haddii loo jeedana soo report gareeya. Annaguna waxa weeye sifada sharciga hadduu Ilaahay uu qabaa la marinaya. Waxaa la rabaa inaynu sharciga ilaalino.
Arrinka muhiimka oo kale waxa weeyaan doorashada ururada inay noqoto wax xalaal. Haddana ururada la hadlayo ay noqoto dooda socota iyo tartanku inuusan cadaawad keenin, ururaduna ay dad u sameyn yihiin kuna tartamayaan masiirka. Waana wax xanuun badan, waa dareemi karaa qof intuu dhaqaale geliyey urur ama urur siyaasadeed uu hadhowtu guul daraysto, inuu qofkaasi sabro, fursad uu helaya berito.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray ololahan ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay inay garab istaagto dimuqraadiyad ka dhalata Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa halka haddaynan aniga iyo ururka Kaahba diyaar u ahayn inay tartamaan oo guulaystaan ama aan laga guulaysan aysan ku talagelin hawshaan waktiga aan gelina maana gelinin. Waxaan idiin sheegayaa inaan diyaar u nahay in dalku uu galo nidaamka xisbiyada badan oo doorasho ah. Runtii aniga iyo xukuumaddayda waxaa ka badan oo sharaf ugu filan inay nidaamkaas hirgeliso. Waxay taasi muujinaysaa in dadka reer Puntland uu u diyaarsan yahay nidaamkan muddada dheer laga soo shaqeynayay oo mirihiisii maanta aan rajeynaya in lagu tallaabsan doono. Waxaa halkaa ka muuqata in dadka reer Puntland ay og yihiin nabadda, amniga, dowladnimada inaysan ahayn wax dad gaara ay leeyihiin ee waxay wada leeyihiin ay tahiin. Hadday wada leeyihiinna ay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Xukuumad markaa joogta iyo shacab markaas aan xukunka hayn iyo ururo siyaasiya oo markaas doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan, intaba inay ka sinaadeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada, oyna aaminsan yihiin waxay wada leeyihiin inay tahay. Dabcan caqabadda ugu weyn oo halka ka timid waxaan isdhihi karaa caqabadda dhaqaalaha waa caqabad xaqiiqi oo jirtay oo u diiday ururadu inay sidii xor ah ay maaragtay howlahooda u gutaan. Laakiin waxaan halka abiil uga dirayaa ganacsatada iyo dadku inay mashruucan maalgeliyaan oo ururada macnaheedu maaha xubin baan ka nahay ay maalgelinta qayb ka qaataan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Mawlid Kooshin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Iyadoo maxkamadda caalamiga ee Heega sheegtay kiiska maxkamadda yaalla ee badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay lagu dhawaaqayo bisha Oktoobar 12-keeda, ayaa qaar ka mid ah waxgaradku siyaabo kala duwan uga hadleen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti badan geliyey sidii badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay loogu soo celin lahaa gacan Soomaaliyeed, wuuna ka diiday damcii ahaa dowladda Kenya wadaxaajood hoose oo ay doonaysay muddadii 4ta sano eeda hoggaanka dalka waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka hadlay qoraalkii ugu dambeeyay ee shalay ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee Heeg, sida ay aragtidooda u dhigeen.
Kenya hadday istiri ayaamay dowlad la'aan ahaayeen, soo aada Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya tugtugron ama ha dowlad la'aato ama ha dowlad weydee, Soomaaliya tugtugron oo adag. Waxaan odhan lahaa ti midda aa haysataan oo yar Kenya yaan layni ku qabsan, Soomaaliya ayni ku qabsane, allow yaa ina yidhaahda tiina jooga. Aduna waa muqadis intii baddaa u halgantay oo Soomaaliya oo aan isleenahay Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horeeya Waa u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday qof dibad jooga tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa idin mahad celinayaa idaacadda SBC iyo telefishinka. Arrintaas badda haddee waa la wada sugayey, waana lagu dhawaaqayaa baa la yidhi. De wax lagu dhawaaqaya hadda welina looma sheegin. Marka waxaan rajaynaynaa hadde in maaragtaa in cadaaladda laga heli doono, Soomaaliya baddeedii la siin doono oo loo xukumi doono, waa anagu rajaynaynaa. Walow aan ogahay oo hadde wax maaragta Soomaaliya oo dhanba hadda baddeedii ay qowleysato iyo ummado kusoo duuleen oo kulligeedba hadde marakan ayaan Soomaaliya gacan ugu jirin, haddana wixii wax yar oo horumar haddii la gaaro oo hadda taas Kenya ay Soomaaliya ku qabsatay ayada loo xukumo oo cadaalad ay hesho, haddee waxaa laga yaabaa in tan kalena ay hesho, ummadda usoo jeesato, adduunka usoo jeesto, la arko bililiqada iyo dhibaatada ka socota Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaa hantideedii la boobayo oo maaragtay maxaan ku idhahdaa loo soo shaqo tegey oo dowlado badan oo dowladaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin maraakiibtoodii magacyadooda ku qoran yihiin iyo maxaan ku idhahdaa wadamadoodii ay gurayaan. Marka aad iyo aad baan waxaan u rajaynayaa in Ilaahay narsi fiican Soomaaliya siiyo.
SBC bulshada arrimaha iyo wanaagga iyo waxyaalaha badan oo tirada badan oo halkan aan lagu koobi karin oo ay u soo gudbinayso ama ay u hayso waa uga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 2021-ka bisha 10aad 12-keeda in lagu dhawaaqi doono baddii Soomaaliya ay Kenya ka haysatay. Ilaah idankiisna waxaan ka rajeynayaa baddaas in loo xukumi doono Soomaaliya. Celinayaa aan kana salaamayaa ugana hambalyeynayaa xukuumaddii afartii sanoo dambe haysay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halgan dheer meesha u martay oo wakhti badan ku bixisay, juhdi badanna ku bixisay, Ilaahayna la garab galay. Ayadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hadda kahor warkeeda aan helay ciiddii Shalaambood ina Siyaad Barraa qola intay ugu timid waxay tiri labaa diyaaradood naga sii Maxamed Siyaad Barrow. Wuxuu yidhi shacabkaygaa u baahan, shacabkaygaan yeeleen, wixii aad ku aragteen baana shacabkaygu uu ku arkay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wadaniyadu waa u dhalasho, iska yeelyeel ma ahan. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo halgamo oo loo shaqeeyo, cadaalad lagu shaqeeyo.
SBC haddaa weydiiseen badda Soomaaliya, haddaa waxay ga weydiiseen badda Soomaaliya, wax badan baa dowladda Kenya ay muran gelisay cirka iyo badda iyo Soomaaliya maaragtay badaheeda oo ayan xaq u lahayn oo inagu soo duusha. Cadaaladda ayaana kala gurtay, waxaana rajaynaynaa Ilaahay mahadiis baddayadii ay muranka gelisay inaan xornimo u hello.
Sideedaba dhulka Soomaaliya waa muqadas, biri iyo bad iyo bannaan meel walbaba iyo hawaba waa muqadas. Waxa way ciddii ku soo xadgudubtaan hadde waxa waa cid dulmi wadda. Waxa weeye ciddii haatan maxaan ku rahdaa, waxaan ognahay in 12-ka la yidhi waa lagu dhawaaqayaa xukunkii badda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waxa weeye cadaalad inaan helno.
Mowliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa codsi u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafkoodu dheeraaday. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa Nafise Cabdilaahi Qoran.
Labadaba inay gardaran yihiin maan arkaa, labaduba inay gardaran yihiin oo qaldan yihiin oo aanay dal iyo dadtoonna ka naxayn ee ay shaqo teg yihiin oo nin walba maxaa maslaxadii ah uu ka hadlayo.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo muddaba khilaafkoodu soo jiitamayay ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray wadahadal u dhexeeya labadan mas'uul, taasoo waanwaan lagu raadinayay, isla markaasina labadan mas'uul ay xal ku raadinayeen. Waxaa jirtay guddi u dhaxaysa labadan mas'uul, isla markaasina qayb ka ah xalinta khilaafaadkaasi, kuwaasoo iskugu jiray qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagu kala kacay Ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyay labadan mas'uul, maadaama ay isku fahmi waayeen qaar ka mid ah qodobadii ay wateen oo markii horeba uu ka dhashay khilaafku. Arrintaasi oo jirta ayaan maanta shacabka magaalada Muqdisho waxaan wax ka weydiinay aragtidooda say u arkaan bal khilaafkan soo jiitamayay muddaba ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble.
Wixii aanu cimrigaa ku soo gaadhnay ee lugaha uga jajabnay ee cimriga iyagii ku dhammaaday, in maanta niman garafaati xidhanoo dibadda iskaga leydhsanayey ay ku dheeldheelaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshan waa loo soo shaqo tegey. Dadkani laajiin weeye, Soomaaliba maaha. War ama laajiintaa ka tashanno, iska celinno oo dad noqonno, ama aanu innaguna aan iskula yaacyaacano qoryo markay isku keen dhuftaan ay isku keen diraan. Arrintu labadaas waa labadaasuun, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laajiinta aan iska erino, aan waddanka dadkaa baasaboorrada sitee garafaatiga xidhan ka erino, yaynan waxba u dhiiban. Farriintaydu waxay tahay, anigu mid labadaba inay gardaran yihiin maan u arkaa, labaduba inay gardaran yihiin oo qaldan yihiin oo aanay dal iyo dadtoonna ka naxayn ee ay shaqo teg yihiin oo nin walba maxaa maslaxadii ah uu ka hadlayo, saasaan u arkaa. Marka waxa weeye nin maslaxaddiisa shakhsigaa doonaya, maslaxad caama ka shaqayn maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waxa laysku hayaa waa wax dastuuri ah waaye. Waxa markay dastuuri ama heshiis bulsho ama ku saxnaan dhinac saxan layskula qabsadaa, waxaa lagu kala baxaa waxa waaye wixii markii hore marjac u ahaay oo ahaa heshiiskii bulsho ama hanaankii ay ku dhisneed nidaamkan. Qowsaarka koowaad Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee Jamhuuriyadda waxaa loo igmaday inuu u adeego ummaddan, uguna adeego wax ay qaba weysay xukuumaddii asaga ka horraysay. Waa mid asturaayo howlihii laga rabay madaxweynaheenna wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin ku asturaayey waaye shaqadan ou haayo. Khilaafka waxa keenaayo waa masiir ummad oo baaba'aayo. Wasiirka koowaad ama qowsaarka koowaad ee Jamhuuriyadda wuxuu jaan u yahay wakhtigan adag inuu ka samato bixiyo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool, kuwaasoo la og yahay xaaladda dhinac walba iyo situationka ay ku jiraan. Madaxweynaheenna wakhtigiisa dhammaaday, waxaan asagaa laga rabay, ma ahan inuu ku qaqabsado. Waxaa la joogaa casriyaa la joogaa, waa la og yahay awoodda military ee meel walba taallo. Aqal walba waxaa yaallo dimuqraasiyo iyo wixii lagu difaacayo. Guri kasta waxaa yaal rabitaankiisa xorriyadda iyo difaaciisii xorriyadeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, iska dhaaf, oggolow. Waxaa sharaf iyo mustaqbal kuu ah wasiirkaaga koowaad ee u egmatay ee maalin cad aad uga tanaasusay ee uu dastuurku u oggol yahay ee caqliga iyo wanaagga ummaddu waxa uu u oggol yahay. Wasiirkaaga koowaad u dhaaf, ka leexo, ka feker, abaalkii u celi.
Nafiise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.